Gumaysi inaad ka gilgilatood gaashan adagiyo.
Gaashan adagiyo.
Gumaysi inaad ka gilgilatood gaashan adagiyo.
Gashaan adag iyo gumaca sidataa.
Waa go'aankee, waa go'aanaan horay u gaarne, guusha mira dhali.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadeel idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka oon idinka diyaarinay guddida iyo qoorweynta bariga magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo shir ay u fadhiyeen ku iclaamiyey cidda ay taageersan yihiin. Waxaynu ogeyn 2 cisho ka hor qolooyin koox ah oo iyagu meel kale laga soo abaabulay oo ku hadlayey magaca Habar Jeclo inay sheegeen inay taageersan yihiin xisbiga u shaqeeya cadowga Somaliland ee Waddani. Saynu wada ogsoonnahay, xisbiga Waddani wuxuu cilaaqaad iyo gacansaar la leeyahay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto cadowgii dabadda kaga soo duulay oo lacag dhowaan uga ururinayay dalka Kenya, iyo hadday noqoto Jabuuti oo iyaguna taageerayey. Mar walba xisbiga Waddani wuxuu garab taagan yahay cid kasta oo ka soo horjeeda gooniisutaagga iyo jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba guddida iyo qoorweynta bariga Burco ayaa go'aan soo saartay, sheegtayna cidda ay taageersan yihiin ee codkooga siin doonaan. Balila daawo.
Madax dhaqameedka, cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka bariga magaalada Burco ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay shirkii dhowaan ka dhacay degmada Ceel Afweyn, kaasoo ay qabsadeen qaar ka mid a salaadiinta beeshaas. Waxaanay madax dhaqameedkani sheegeen inaanay matelin beesha Habar Jecle, iyagoo carabka ku dhuftay inay beeshu dhisayso xisbiga Kulmiya iyo musharaxiisa. Waa kun iyagoo salaadiintu arrimahaasi ka hadlaya.
Guddidii Habar Jeclo wataa, guddoomiyahoodiina waa kaa, kuwaasuunbaa inoo guddiya. Ma yeelayno nin dhabarka laga soo taabtay oo Xamar ku socda. Waar ma Xamar baynu qabannaa? Qaban mayno. Salaadiintanna anigu waxba odhan maayo, waayo iyagaa cimaamaddii tuuray hadday.
Go'aankana halkan laga soo saaray nimaynu xiniyihii million people baynu million qofe, nimaynu xiniyaheennii saaray oo u dhiibnay oo nidhi ku hadal oo aynu isugu nimi, miyuu jiraa? Dee nina xiniyahaaga ma qaadan karo, nina adiga wax kuuma yeedhin karo. Wixii la hagaajinayay mucaaridku odhan jiray miyaa maqasheen? Dee maya dhaha. Waxa la maagaya waa taariikhdii SNM ee idinku lahayday wey, tii baana la baabiinaya wey. Waryaa laydinka baabiinaya. Maanta Somaliland baynu nahay. Shalay baynu iska soo kumaaxinay oo intaynu iska soo soconnay baynu nidhi sharcigiiba isasaar baanu ka dhignay oo sharcigiiba waynu bedelay. Tixgelin dalka aad ku leedahay iyo qiimahaad ku leedahay iyo awooddaad ku leedahay ee lagugu tixgelinayaad ku yeeshay.
Habar Jeclona fudayd baa lagu sheegin jirayo, maan jeclayn inuu madax dhamaceedkiiyo boqorrada inagaga galo. Dee maan jeclayn, raalli kama ahay. Ya aad baan uga xumahay fudaydkaa inaga galay madaxdeeni. Dee inaguna aan dul qaadano. Dee waxay la tahay mala waanta waa arkaa waxa dhacay. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaa jira nin la yidhaahdo Oodmacaseeye. Oodmacaseeye, Oodmacaseeya la yidhaahda. Anigu iska reer miyi baan ahay, maamaha iyaguna kuwii miyigii. Oodmacaseeye waa maxay? Reerkoo guri wanaagsan oo geedale yaallo, oo naq yaallo, oo diga uu joogo, oo biyihii joogo, oo neg oo aan dhibaato qabin ayaa roob yari meelka ilacaws inarara wixiisu. Markaasuu markii waxba ku nagaan waayey buu haddana meel kale ka hilaacay u raraa, wixiisaba dhabiijiye boor baa la taga. Habar Jeclo waxaan leeyahay Oodmacaseeya iska hubsada. Ninka Oodmacaseeya la yidhahdo taladiina ka rawda. Dee Oodmacaseeya da udulabino wixiina Yagleel iyo dhabiijo ku dilin dee.
Aad baan uga xumahay in taladii Habar Jeclo ay maanta noqoto goloka fuul, oo inta guri hoosta 20 uga xidhaan ay yidhaahaan Habar Jeclo annagaa matalo, Habar Jeclo halkaasay qabanaysaa. Waxaan leeyahay qodobkaa kulama soconno. Qodob Habar Jeclo ay la qaadatay maaha, mid ay u diratay maaha, mid ay isla ogeyd maaha. Waa mid ay iyagu ku yeedhiyeen inay Waddani, xusbiga Waddani ay kaadharkooda u hayaan iyo ciddii maqashaa.
Guruubgaa hadlay marka hore dee guruugaygu ama cuqaa ama wax kasta la yaqaan oo wakiilkaa Habar Jeclo wakiilkeedaa ma aha. Guruubkaasu ma quseeyo Habar Jeclo, ma wakiilan, waa iska hadleen.
Beelaha Habar Jeclo waxa weeye waa reero badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla wacalaa uu badiyey. Marka reerihii sidaa ahaa ayay qol ka dhigeen Habar Jeclo waxa qol qaada. Waar Habar Jeclo waxa qol qaada miyay tahay?
Waxa weeye aqal madow laga talin maayo Habar Jeclo, aqal madow looga talin maayo. Maanta odhan maayo anigu Ceelaf Weyne, waxaan u arkaa Ceelaf Weyn. Wallahi inaana wax kale odhanayniyo bilaahi tallah. Waayo waanahay ka kaga hadlaya waa aniga, ka joogaa waa aniga, waa aniga. Dee ceebtaana igu tala ka Ceelaf Weyn intuu aqalka dha Habar Jeclo la dabamaray taladii ee halkaa la tegey. Waxaa weeye de waxa weye Habar Jeclo meel buu kaga dhacay, waxba muu qaban.
Abidkeedba idiin gorgoroogada meeriya meyda waaraha jiifiya ma asaayalaate ayay maantana eersan. Waxay eersan doontaa ninkii midi jirjirkeed baa Habar Jecla wada mari jirtee 10-ka waddo ka sameeye ka fura, ninkaasay eersan doontaa. Magaceeda cidda ku hadli kartaa waa hal shaksi, waa suldaanka guuda Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse.
Arrintaa anagu ma raacsanin, ma ogolin. Tala Habar Jeclo ka midaysantoodoo suldaanka guud inoogu madax yahay ayaanu onago ogollay oo raacsannahay. Waxaanu kaloo raacsannahay xusbiga Kulmiye eanu weligaya la soo noolay, ee soo samaysanay, ee ku soo tacabnay, ee tacab badan naga gelay, isagana waa ogollay.
Waxaan leeyahay ninka caddaysima maanta Habar Jeclo ka dhigaya ee doonaya wixii ay lahayd ee ay ayidsanayd ee xoolaheedii kaga baxeen ee adduunkeedii kaga baxeen dibadda uga saaraya, dee ninkaasu tala Habar Jeclo maaha.
Jeclo inay isqabato oo ay isku dhiirato oo reerku ku dhiirado oo ninkooda khaldan ninka xigaa qabto ee u odayga ah oo ay ka shiraan ayaa loo baahan yahay. Haddii kale isma qabsanayno, aniguna kuma dhaafi karo. Annagana dee dabadhoon baa nagaga jiro oo waxa weeye reer walba dabadhoon bay wataan, cid baana oo madaxo waa la ogyahay, ma garatay? Waxa weeye war Habar Jeclo aynu isqabanno.
Ilaahay ka baryayaa kuwa Ceel Afweyn hadalka ka yidhi in Ilaahay soo hadeeyo. Ma odhanayo waa dad xun, ma odhanayo, waa madax dhaqameedkii, waa ninkarbeedkii, wax kastaaba meel ha kaga soo duuleene. Waxaan leeyahay Ilaahu noo soo haday.
Waxaan u malaynayaa baqdinuun laga qabay xusbiga Kulmiye ayuunbay hadalkan de saacado intay wax seer yaa weydiiyeen ay yidhahaan war yaanu inagu soo gaadhina aynu hayse mooraal ayuunbay uga jeedeen. Waynu de codkii waynu haysanaa.
Ahayd oo taageerayaal taageersan xisbiga Waddan iyo Kaah intay xaflad isugu yimaadeen uu Cabdiraxmaan Cirey yidhi Habar Jeclay codi siiya, taasina iyaduna ceeb kalay ahayd. Ka Ceel Afweyn iyo kaasina waa isku mid.
Sidaa Ceelaf Weyn joogta iyo salaadiinta Ceel Afweyn ku sugan way kufsadeen taladii Habar Jeclo, way kufsadeen.
Waxa weeye Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi madaxweynuhu markii aynu cadowgaysaynay ee kaaruhiina jiidhayey ee daaraheena la duminayey, waa kuwii duurka u galay, waa kuwii naftooda inoo hibeeyey. Kuwa maanta laynala xamanaya ee cadowgu inagu soo dhex tuuray ee la leeyahay waddankaa laga badbaadinayaa ee qaadad innaga lasoo dhex marinayo, Waa nimankii naftooda inoo huray.
Ragga Ceel Afweyne, maxaa la dhahaa, Ceel Afweyn ragga jooga, waxaan arkay rag gaar isu taagayo le waxaanu ku tashanay inaan Biixi inaanu ridno. Waad maqlayseen baan filayaa, gaar bay ku tahay. Ina Biixi waanu mahad celinaynaa, si fiican buu u soo shaqeeyey. Ilaa SNM dhaawacii u soo gaadhay waynu ognahay, ilaa halka maanta wax marayaan, dadka uu madaxda u yahay hadalkay ku hadalhayaan, cayda, foolxumada, waxaasoo dhan dul baa loo qaatay. Innakana waxaanu leenahay Ilaahay isagana cadaaladdana ha waafajiyo, Ilaahay waxaa lagu wadana ha ka dulqaado. Diyaar baynu u nahay inaynu la shaqayno sida go-aanka halkaa ka soo baxay uu yahay, ilaa xalay, ilaa Ceelafweyn, ilaa Cerigaabo, ilaa Caynaba. Haddaynu isku nidhi aynu aad tidhaahdeen aynu Kulmiye ku wada midaysnaano, waa ku saxan tihiin. SNM raggii ka soo shaqeeyey ee guddoomiyihiisii uu Siilaanyo ahaa ee xisbigan Kulmiyo furay, maanta Siilaanyo waa nool yahay. Taariikh inoo noqon mayso Siilaanyo oo nool oo naftu ku jirto ayaan anagu ridnay isaga iyo tacabkiisiiba. Intii ka soo shaqaysay nabadgelyada, ka soo shaqaysay Somaliland, ku soo shaqaysay, dad caqli badan oo akhyaara oo wax ku oola ahayd. Madaxweyneheenna ku tutuunsaday, annagu waxaan aaminsanay had iyo goor waxaa la leeyahay dowladdu sidanay noqotay iyo waa kan iyo isbeddel bay u baahan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay, Maxamuud Cali markaan ahay, dowladdu horumar iyo dhaqaale iyo wax walba inay ina gaadhsiisay. Maalintii Silaanya uu qabtay, haddii Rabi xugmayo, madaxnimada uu qabtay, sida dalku ahaa waa la garanayaa, caasimadda dalku siday ahayd waa la garanayaa. Maantana xafiis kasta oo dowladeed intaasoo dabaq weeye.
Kolley way u dhammaystireen hadal oo halkaa hadal dambe oo ka harsani ma jiro, balse qolooyin habeen hore dabaaldegaysay oo waxaan jirin u dabaaldegaysay ayaa caawa ay ku duntay. Taageeradiina waxay u muujiyeen xisbiga Kulmiye iyo weliba labada mujaahid Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanay ku taageereen halgankii la soo noqoshada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Kaahin oo ah shahiidka nool, raggii ugu horreeyey ee aasaaskii ciidankii mujaahidiintii SNM. Dhanka kalena Cabdilaahi Maxamed Iimaan, Cabdilaahi Darawal, ayaa isaguna taageerayaashiisa maanta kula kulmay goobo iyo fagaarayaal ay isugu yimaadeen.
Intaad nin kale u ciyaarayso, adigu wax samaysaa lagugu ciyaaro. La doonayee footeeyana waa idinka, waa dumarka iyo dhalinyarada. Waxaan idiin sheegayaa horta bahalkan anu marka hore waxaan u furtay inaan madaxweynenimo ku gaaro ku tartamo, laakiin waa tii lanaga jiiray, lanaga qaribee, sharcigiiba la baabiiye, ay rag isku koobeen. Micna male. Markii dambe aanu aragnay inaan ciidina is joojinayn ee la isjoojiyey, waxaan go'aan ku gaadhay inaanu ururkaas xisbi ka dhigno. Idinkaana ka dhigi, idinkaana mustaqbalkiisa ku xidhan yahay, idinkaana iminkana ka dhigi. Annagu dhowr iyo 70 jir baan noo ka iminka yimaadaa 8 sanoo dambe marku joogo dee mooyi inaanu ka faa'iidaye raggan uu samaynaynaa waa idinka. Barbarkii ka baxdaa nin walaba guddiga dhiishiisa.
Waxaanuu sheegay muhiimadda uu u sameeyey urur siyaasadeedka Horseed. Sida awgeed dalka Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda guud ahaan waa inaynu taageernaa mujaahidiintii SNM dhammaantood, hadday xisbi leeyihiin iyo hadday urur la soo baxayaanba. Waxa kale ee qadiyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna taageersan Waa inaynu taageerno, balse cid kastoo ka soo horjeeda ama xisbi kastoo ka soo horjeeda ama urur kastoo ka soo horjeeda waa inaynu meel uga soo wada jeesanaa, aynu codkeennana u diidnaa. Barnaamijkan intaas aynu kusoo gabagabaynaa. Tan iyo intaynu barnaamij kale ku kulmi doonno, waxaan leenahay dhammaantayo nabadgelyo.
Gumaysiinaad ka gilgilatood gaashan adagiyo.
Gaashan adagiyo.
Gumaysiinaad ka gilgilatood gaashan adagiyo.
Gashaan adag iyo gumaca sidata.